Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Siciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo Garowe kaga qayb galay caleemasaarka mid ka mid a cuqaasha Puntland. Dalka Shiinaha oo kasoo horjeestay qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee cunaqabataynta hubka Soomaaliya. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ka anrisanaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya magaalada Garowe. Warbixin ayaan idinka haynaa. Wararka dhanka caalamkana waxaa ka mid a, daawadayaal, hogaamiyaha Khaliifa Xaftar oo u tartamaya madaxtinimada waddanka Libiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan inta aan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlay inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa magaalada Garowe caasimada Puntland kaga qayb galay caleemasaarka mid ka mid a cuqaasha Puntland. Sidoo warkan ku faahfaahinayo Cawil Yuusuf Ciise.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka Caaqil Cabdiraxmaan Caaqil Diiriye Caaqil Samantar oo ka dhacday deegaanka dalxiiska ee Hidaraac. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa u hambaliyeeyey Caaqil Cabdiraxmaan Caaqil Diiriye oo uu ku bogaadiyey inuu ahaa shakhsi mar walba ka shaqeeya arrimaha nabadda iyo horumarka bulshada. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa Alle uga baryey inuu u fududeeyo mas-uuliyadda loo igamaday.
Munaasabadda tani maanta mid laga maqnaado ma aha lagu caleema saarayo Caaqil Cabdiraxmaan, waayo marka hore Caaqil Cabdiraxmaan waa saaxiibkay, mar labaadka waa caaqil. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay munaasabadda tan qiimaha iyo qaayaha leh oo la isugu wada yimi reer Puntland iyo dadadyow kale oo maxay tahay marti sharafta kale oo dibaddaba inooga timi. Aad baan ugu faraxsanahay, waa munaasabad weyn. Wixii la odhan lahaa waxa yidhi la dardaari maayo, waxa yidhi ducana waa culimmadii baa ducaysay, dardaarantayna, isimadiina waa dambayn doonaan iyo waxgaradkii. La dardaari maayo, anugu aqoon baanu lahay oo waa shirraman yahay Cabdiraxmaan. Ilaahay waxaanu uga baryayaa inuu Ilaahay u fududeeyo hawshaa uu qabtay. Awalba wuu hayey runtii, laakiin maanta inteennan baa isugu nimi oo ugu ducaynay oo ku tufnay hawshaa iyadaa, mid nabadoonnimo iyo mid qaran iyo mid siyaasadeed. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa waxa weeye joker aynu runtii meel walba loo isticmaali jiro oo meel gala ahaa. Intaasaan waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay xilkaa u fududeeyo. Waxaana qabaa hawshii uu hayey unbuu halkii ka sii wadayaa.
Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV.
Dalka Shiinaha ayaa kasoo horjeestay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee cunaqabataynta hubka Soomaaliya. Siday warkan ku faahfaahinayso wariyahayaga Sucaad Fadhaye.
Dowladda Shiinaha ayaa ka hortimid go-aankii uu Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay Isniintii mar kale ku cusbooneysiiyey cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Shiinaha ayaa dalbaday in cunaqabateynta oo jirsatay ku dhowaad 30 sano laga dhigo mid shuruudo ku xiran oo Soomaaliya lagu qiimeeyo sida ay uga soo baxdo, balse aysan noqon mid iska socota oo sanad kasta la cusbooneysiiyo. Shiinaha ayaa ka baaqsaday codayntii Isniintii, waxaana wakiilka Beijing ee Qaramada Midoobay uu sheegay in Golaha Ammaanka uu ku guuldaraystay inuu garowsado horumarka Soomaaliya ee ku wajahan dib u dhiska iyo la wareegista ammaanka dalka.
Wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cusmaan, ayaa sheegay in la dejiyo qaab dhismeedka gudbis ah oo ay Soomaaliya ku dhaqmi doonto si uu uga hago inay kasoo baxdo shuruudo loogu qaado cunaqabataynta hubka, halka lagu kordhin lahaa iyada oo aan su'aalo la weydiin. Shiinaha ayaa dhanka kale su'aal ka keenay la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya, iyadoo Beijing ay sheegtay in la dagaalanka burcadbadeeda u adeegsadaan dano ganacsi. Wakiilka Shiinaha ayaa sheegay in badda Soomaaliya ay buuxaan ciidamo si aada u hubeysan oo sheegtay inay ilaalinayaan maraakiibta, hase yeeshee ay halis ku yihiin nolosha kalluumaysatada Soomaalida. Raashiya ayaa sidoo kale ka baaqsatay codeynta, iyada oo su'aalo ka keentay sababta loogu daray dalka Jabuuti iyo Eritrea, iyada oo xustay in labada dal aysan hadda dib halis ugu ahayn nabadda caalamka. Sucaado Fadhiya, wararka Sahal Cable TV.
Weli waxaan ku guda jiraa wararka Qaramada Midoobey ee sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa shir ka yeelanaysa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka, sidoo warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Cawil Yuusuf Ciise.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shir ka yeelan doona xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Shirka ayaa warbixino ku saabsan xaaladda Soomaaliya waxaa looga dhageysan doonaa wakiilka gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, James Swan, iyo madaxa AMISOM, Danjire Francisco Madeira. Shirka ayaa waxaa si gaara diiradda loogu saari doonaa xaaladda cakiran ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha horyaala, howlgalka AMISOM iyo sidoo kale abaaraha xilligan ka jira meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Safiirada dalalka caalamka u jooga Qaramada Midoobay ayaa iyana dhankooda warbixino ka jeedin doona shirkaasi, si oo si weyn uga hadli doona xaaladda Soomaaliya, sida doorashooyinka, amniga iyo abaaraha, iyaga oo qaarkood ballanqaadyo ka samayn doona isla shirkaasi. Beesha caalamka ayaa maalmihii lasoo dhaafay walaac xoogan ka muujinaysay caqabadaha hortaagan doorashooyinka Soomaaliya, iyaga oo madaxda Soomaalida dhowr jeer u soo jeediyey inay si deg deg ah sanadkan gudihiisa ugu soo gabagabeeyaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka. Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV.
Doorashada Soomaaliya oo soo jiitamaysay tan iyo horaantii sanadkan ayaa lagu wadaa in horaanta sanadka soo socda ay dhacdo. Madaxda Soomaalida ayaa shirar kala duwan ka yeelanaysa arrimaha doorashooyinka. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa shirar uga socdaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Haddaba shirarkooda waxa uu ku saabsan yahay waxaa warbixintan ka diyaariyay Cawil Yuusuf Ciise.
Waxaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, ahna caasimadda dowlad goboleedka Puntland, looga hadlay arrimaha doorashooyinka golaha shacabka. Wararka laga helayo ayaa sheegaya in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay isku afgarteen in doorashada golaha shacabka lagu soo koobo hal magaalo, maadaama hore loogu heshiiyey in laba magaalo lagu qabto. Dhanka kale, xogaha la helayo ayaa sheegaya in arrintaasi ay u sababayeen amni darro ay sheegeen inay ka jirto magaalooyinka Beledweyne iyo Garbaharey, oo sida ay xuseen aysan suurtagal ahayn in doorashooyin lagu qabto. Sidoo kale, labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland oo xulufo gaar ah ayaa isku raacay inay go'aankooda u gudbiyaan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u xil saaran wadida arrimaha doorashooyinka, si loo dardargeliyo doorashada golaha shacabka oo gaabis ku jirta. Lama oga go'aamada ay qaadan doonaan madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo diyaariyey laba magaalo oo doorashooyinku ay ka dhici doonaan. Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV.
Wararka dhanka caalamka haddii ay nagu daawadayaalna, Khaliifa Xaftar ayaa u tartamaya madaxtinimada waddanka Libiya. Jenaraalka reer Libiya ee Khaliifa Xaftar ee hogaamiya ciidamada fadhigoodu yahay bariga dalkaasi ayaa shaaciyey inuu u tartamayo doorashada madaxtinimada ee lagu wado in la qabto bisha nagu soo aadan. Khudbaduu telefishinka ka jeediyey Jenaraal Xaftar waxa uu sheegay in doorashada ay tahay arrin keliya ee Libiya ka saari karta qalalaasaha iyo jahwareerka. Dacwadoogaha militariga Libiya ayaa sheegay inuu horey uga codsaday mas-uuliyiinta guddiga doorashada in Jenaraal Xaftar ay ka hor istaagaan ka qaybgalka doorashada, maadaama uu weerar kusoo qaaday caasimadda dalkaasi Tripoli sanadkii 2019. Dagaalkaasi Xaftar ee caasimadda Libiya waxa uu ah mid aada u kululaa oo sababay khasaare badan, waxaana markaa lagu eedeeyey inuu isku dayey inuu afgembiyo dowladda uu caalamku aqoonsan yahay. Jenaraal Khaliifa Xaftar oo qeyb ka ahaa siyaasadda Libiya muddo ka badan 40 sano ayaa waxa uu noqday nin warbaahinta caalamku aada u hadalhayaan maalmihii lasoo dhaafay. Khaliifa Xaftar waxa uu ku dhashay bariga magaalada Ajdabi Sanadkii 1943-dii, Xaftar waxa uu ka mid ahaa koox saraakiil ah oo hogaaminaysay duulaanka Korneel Mucamar al Khadaafi oo awoodda kaga tuuray Boqor Idris bartamihii 1969-kii. Ciidamo ka amar qaatay isaga ayaa la wareegay maamulka saldhigga saliidda ugu weyn ee dalkaasi Libiya, iyadoo ujeeddadu ahaa in dalalka saaxiibka la ah ay u dhoofiyaan shidaalka uu dalkaasi qaniga ku yahay, waxaana ay saldhigteen magaalada dhinaca bari ku taalla ee Tobruk. Jenaraal Xaftar ayaa amar ku siiyey ciidamadiisa inay guluf ku qaadaan magaalada. Hogaamiyihii hore ee dalka Libiya Mucamar al Khadaafi ayaa Xaftar u dallacsiiyey garaadada ciidanka ugu sarreysa, wuxuuna taliyo ka ahaa ciidanka Libiya ee ka qayb qaatay dagaalkii dalka Jaad ay la galeen sanadkii 1980-kii. Guud ahaana qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, warkii fiidnimo oo si toos idinkaga imanayey stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax ayaa warka idinla socodsiinayey. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, nabaadiino.